Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saxiixay miisaaniyadda dowladda sanadda 2020 kadib markii ay ansixiyeen baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa wadajir u ansixiyey maalintii ugu dambeysay ee sanadda 2019 miisaaniyadda ay ku shaqeyn doonto dowladda Soomaaliya sanadda 2020. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa bogaadiyey xildhibaanada labada gole ee wadajir ku ansixiyey miisaaniyadda sida xilkasnimada leh oo ay u guteen waajibaadka dastuuriga ah oo ay gaareen iyo sida aqlabiyadda leh oo ay codka u siiyeen in miisaaniyaddan la ansixiyo. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dul istaagay korarka miisaaniyadda dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana uu faray xukuumadda inay xoogga saarto dardargelinta adeega bulshada, kobcinta fursadaha shaqo ee dhalinyarada iyo xaqiijinta mushaaraadka ciidamada dowladda Soomaaliya iyo shaqaalaha rayidka ah ee dowladda. Sidoo kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa adkeeyey qorshaha heer qaran ee lagu wajahayo musuqmaasuqa iyo dadaalada xooggan ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ee ugu jiraan hirgelinta hanaan maaliyadeed oo hufan. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u mahadceliyey wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo dhaqaalyahanada Soomaaliyeed ee diyaariyey islamarkaana jaangooyey miisaaniyad waxtar u leh bulshada Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliya ku shaqeyn doonto sanadda 2020, ayaa lagu yiray war qoraal ah oo kasoo baxay xafiiska madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aweys Maxamuud Julcow, Horn Cable TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.